Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalku waxa uu galay marxalad xasaasiya. Labada dhinac waxay isku hayaan awoodda dowladda dhexe, nidaamka federaalka, wax ka beddelka dastuurka, doorashada hal dhinac uu qaabaystay iyo dhinaca ciidamada. Xasan Sheekh oo muddo dhaaf ku jooga xukunka waxa uu doonayaa inuu Puntland geeyo ciidamo federaal ah oo isaga ka amar qaata. Puntlandna gaashaanka ayay u daruurtay arrintaas. Bixintan waxaynu ku eegaynaa labada dhinac mid walba waxa uu doonayo, doodda uu miiska keenay iyo weliba saamaynta ay ku yeelanayso Somaliland. Dhinaca Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu yareeyo awoodda maamul goboleedyada, islamarkaana uu ku khasbo nooc doorasho oo uu isagu aliftay. Qorshahani laba maamul goboleed ayay uga hirgashay, idina bannaanka ayuu u sii yaallaa oo hadal kama keeni karo, waa Hirshabeelle. Jubbalandna way uga hirgeli weyday oo ciidamadii uu Raaskambooni ka dejiyey firxadkii waxa ay galeen xuduudka Kenya. Puntland oo ah aasaaska iyo buddhigga federaalkana hadda ayuu wadaa oo waa xaaladda taagan haddeer, waxaana uu wadaa qorista ciidamo federaal ah. Qorshaha uu ka leeyahayna waa inuu wiiqo awoodda maamul goboleedka Puntland. Inta ciidamada federaalka ee Puntland, Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa dowladda federaalku ay iyadu xaq u leedahay inay ciidamo ka qoran karto deegaan kasta oo dalka ah, kuwo kalena ay geyn karto. Dhanka Puntland si adag ayay u dadafaysay arrintan ciidamada, waxaanay diidmadeeda u cuskatay saddex qodob. Koobaad, aan heshiis lagu ahayn ciidamada Puntland la geynayo. Maamulka Puntland waxa uu ku doodayaa in nidaamka federaalka lagu dhisay wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo isla ogol ah, islamarkaana dowladda dhexe aanay keligeed ciidamo iska qoran karin. Waxaanay Puntland tallaabadan ku tilmaantay mid ka hor imanaysa ujeeddada federaalisamka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Kan labaad, xilliga lagu soo beegay oo xasaasiya. Puntland waxay ku doodaysaa Xasan Sheekh oo muddoxileedkiisii la doortay uu dhammaaday, muddo dhaafna ku jooga xukunka, dastuurkii dalka beddeshay, inuu qalalaase iyo xasilooni darro ka abuurayo deegaanada kale ee nabadda ah, ujeeddadiisuna tahay inuu xukunka ku sii joogo si ay ugu hirgasho doorashada uu qaabaystay. Qodobka saddexaad, Puntland wakhti ka adag xilligan oo ay ciidamo u baahnayd ayay soo martay. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku doodayaa in xilligii ay u baahnaayeen ciidamo iyo saanad military ay buuraha Calmiskaad kula dagaalamayeen argagixisada, ay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ka waayeen, xataa loo diiday inay Muqdisho geeyaan dhaawacyada, taakula caafimaadna iyadana aanay ka helin. Markay sidaa tahay, arrintan waxaa ka dhalanaya weydiimaha kale ah: muxuu yahay qorshaha laga leeyahay ciidamada wakhtigan la geynaya Puntland oo ah deegaanka ugu nabdoon guud ahaan Soomaaliya, haysta ciidan ku filan, xuduudaheeduna ay sugan yihiin? Maxaa ciidanka Puntland la geynaya loogu xorayn waayey deegaanada Shabaabtu haysato? Marka laga yimaado dagaalka uu Xasan Sheekh kula jira maamulka Puntland, ciidamada iyo hubka la keenaya xuduudaha Somaliland iyo Puntland waxay iyana saamayn ku yeelan kartaa Somaliland, gaar ahaan dhinaca amniga beelaha wada degan gobollada bariga Somaliland iyo Puntland, iyadoo ay hogaaminayso doonista Xasan Sheekh ee ku aadan burburinta iyo wiiqidda Somaliland. Haddaba dowladda Somaliland dareen nooceeya ayay ka qabtaa ciidamada laga qorayo xuduudaha Somaliland iyo hubka lagu ururinayo deegaankaas?